Xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xisbigooda ka difaacay dhaliilo maalintii shalay toolaha uu u soo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Shacayb Maxamed Muuse, oo dhaliilahaasi ku dhaliilayay diidmada ay diidan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee Wadani xubnaha komishanka doorashooyinka madaxweynaha Somaliland usoo xulay. Sacad Cali Kaahin ayaa sheegay inaanay sinaba uga qaybgelayn madaxweynuhu xubnaha uu soo xulay ee Marwo Kaltuun iyo weliba Cabdirashiid Riye Raac, isaga oo dhaliilaha ay ku diidan yihiinna Sacad sheegay.
Arrinta uu ka hadlayay shalayta Shacayb ee isagu inanta ku masabiday ama inanta ku calaamadiyey waxay ahayd guddida hore doorashooyinka ee la bedelay. Guddidaasi waxay ahayd guddi annagu aan dadafaynay, laguna heshiiyey in guddidaa la kala diro. Guddidaasi waqtigeedu wuu dhammaaday, way ka baxday meesha. Annagu qof noomu calaamadsanayn oo ama guddoomiye ama qof caynkaasa nooma calaamadsanayn, laakiinse heshiisku wuxuu ahaa guddida ka baxday meesha inay dhammaanteed ka wada baxday, guddida aan dadafaynin. Waxa weeyaan inantu ha ka mid ahaata guddida, laakiin annagu iyadaa reer Gabiiley umaanaan eryanaynin oo xisbigu uma eryanayo, waa reer Gabiiley inantaasi. Qof kasta oo reer Gabiiley iyo mid kasta oo reer Lowya Caddaa iyo mid kasta oo reer Laasqoray iyo mid kasta oo reer Somaliland, everybody la keeno, annagu ma diidanin. Laakiinse waxa aanu diidannahay oo aan sinaba u dhici karin waxa weeyaan guddidaa hore ee la bedelay. Waxaan leeyahay Shacayb, madaxweynuna wuu soo celiyey, walaa adiga walaa madaxweynaha haddii ilaa aad dhiig ka keentaan ila biyo waa habeen xalay tigitaasi ma dhacayso, mana aqbali karo. Waxaana weeyaan dee haddii dadku wax ku heshiiyaan, wixii lagu heshiiyey in meesha laga saaro maaha. Waxaad moodaa hadda madaxweynuhu inuu amarku taagleys isticmaalayo iyo qaab dictatornimo oo dimuqraadiyaddii la sheegi jiray uu si kale isagoo isticmaalayo. Warqaddii uu soo qoray madaxweynuhu, Shacayb waan xasuusinaya, siyaasadda dibdu ka joogay baryaha, warqaddii madaxweynuhu uu soo qoray ee ka xisbi ahaan uu noo soo qoray ama asxaabta uu qoray, af Soomaali bay ku qoray. Wuxuu ku soo qoray madaxweynuhu: waxaa keentaan xubintii idiin buuxin lahayd komishinkii la bedelay ama guddidii doorashooyinkii hore ee la bedelay. Waxa weeyaan warqaddiisa ayay ku caddahay madaxweynaha in aanay guddidaas ku soo noqon karin, heshiiskaygana way ahayd. Markaa nin dabadda siyaasadda ka joogay haddii de qaab beelo loo hadlayo, iminka beelo ku wada hadli mayno, loona wada hadli maayo, sharci baa lagu wada hadlayaa, asxaab baa loo wada hadlayaa. Ninkay dee isaga jirto inuu hayb u hadlaa isagay jirtaa. Marka laga hadlayo beela beelo, haddii ay tiisaba noqoto xitaa, Shacayb su-aal baan weydiinaan leeyahay: horta adigii Kaltuun intaa isu jirtaan labadiinu? Maanta waynu ognay Somaliland, anigaa markay dee baashu waa basala sii socota, anaa kula beela adiga. Iyadoo Somaliland laga hadlayo, leeyahay xukuumaddii dhan bay ka raran tahay oo madaxweynihii oo caynkan oo intaas joogtaynu wada ognahayba, yaan la odhan baaynu wada ognahay dheeli ku jiro, inaad weliba maanta adigoo wasiir qaran ahaa isla soo taagta TV-ga qof baan difaacaya. War annagu reer Somaliland waxaan u sheegaynaa oo reer Gabiiley waxaan u sheegayaa, annagu inan ma hortaagnin, qof reer Gabiileyna ma hortaagnin, heshiis baanu ku soconaynaa. Qof guddidaa hore ahina inuu nagu soo noqdaa lagama yaabo. Arrinkaa waa arkaysan siduu madaxweynuhu uga hadlayey ee uu lahaa beesha caalamku waayo. Su-aal buu gelinayay reer Somaliland anaa idiin sheegay beesha caalamku, madaxweynahan anigaa u sheegayey, waa taa aad maalin walba gurigaaga kula shirto beesha caalamku, waa taad maalin walba gurigaaga kula shirto. Anaa ku baryaya beesha caalamku ciday tahaye. Somalilandna maanta uma baahna, mana xamili karto dictatorship iyo amarku taaglays iyo tayadaa soconaysa. Laakiinse ogow, nin walowba haddii aad leedahay maanta anay tayada noqonaysaa, noqon maysee, ta Somaliland bay noqonaysaa.
Laga tago Marwo Kaltuun oo xubintii hore komishanka ahayd, waxaa jirto laleeyahay xisbigu inuu waxaa diiday tiinaasna Riya Raaca uu soo magacaabay xubin kale ah komishanka madaxweynuhu. Labada xubnood ma isku siba u diidantihiin?
Horta waa special case isaga qudhiiso Riyaraac. Riyaraac waxaynu ognahay in guurtida hore u gudbisay laba xubnood, xubin ka mid waxay kusoo celisay xisbi buu u ololiyey. Riyaraac waa headliner, isagaa headliner ah, waa xisbiyahan. Anigu maanta ma tegi karo, layma magacaabi kara aniga maanta commissioner. Riyaraac nin dhex noqon kara ma aha shakhsiyan isagu. Isagana iyo Kaltuun waa kala laba issue. Riyaraac iyo kiiskiisu waa mid mawduuc iyo sharci ku xidhan, iyo Kaltuunteeduna heshiis buu ku xidhan.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.